Akhyaarta, waxaan tusayaa, fiiriya, hal hal bixi hal qaado, ma fahanti? Hal bixi hal qaado waaye. Marka tan castor oil waaye, iyo waxaan kaloo qaadanayaa iyo jojoba oil. Labadaas isku qaadanaya, ma fahanti? Labadaas ayaan qaadanayaa. Ila socda insha Allah, waana mahadsantiin. Iska nadiifinaya.
Isticmaali jiray 3 sano ka hor waa isticmaali jiray, been kuma sheegayo. Isbedel fiican ay leedahay, macnaha wax qabad fiican ayay leedahay runtii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Musa. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta waa mahadsantihiin sida sharafta la isku taageertaan, aad isku caawisaan, aad ugu mahadsantihiin, iyo aniga saad ii caawisaan. Waxaa idin weydiinaya horta maalmaha leegta aawa, maxaa idinku dhacay? Leegta waaba idinka waaye, waxaa idinka waaye leegtii. Maxaaba leegta dhac noogu siiya? Leegta baqaylamadan iska dhaafa, dad waaweynaa tihiine. Leeg aad jag siin kartaan aaba daawanaysaan. Intaasna kaftan waaye. Qofkii awooda waa awooda, qofkan awoodina ma awoodo. Dhib male, wax macnaha ku fadhida male. Insha Allah un waa isbaraarujin, isdhiirigelin waaye keliya. Shaqadan idiin hayo inay idin qancisay ayay ka turjuntaa, laakiin hadeeba qasab ku imaanayso, wax macnaha kuma fadhido, ma fahamta? Qofka qalbiyan inuu rabitaan asaga uu jecel yahay inuu ku keeno waa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Aan ka gudubno. Okay, maanta insha Allah waa maalin Jimca waaye. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay dhammaantiin, rag iyo dumarba. Run ahaantii horta arrintaa idiin sheegaya castor oilka, baaritaan fiican aan waa kusoo suubiyey. Dee anigu waxaan kala tashtay qof ani ii dhow aan kala tashtay. Marka alxamdulilah, anigana horta waa isticmaali jiray 3 sano ka hor waa isticmaali jiray, been kuma sheegayo. Isbedel fiican ay leedahay, macnaha wax qabad fiican ayay leedahay runtii. Mararka qaybta waagaas markaan bilaabayay waxaa isdhihi jiray ka hor haddaa baran lahayd aaday ku anfici lahayd. Runta haddaan ka hadlo waa sida oo realityga. Laakiin hadda usoo gudubno, waxay aad u anfacaysaa, aad 100% u anfacaysaa dhalinyarta timaha leh oo saliidaha kale maanta dhibaatada u keenaya. Kaba soo qaad saliidda hadday dhibaato ku keen, castor oilka xataa qofay dhibi kartaa. Yes, qofay dhibi kartaa dabcan, waa sax. Laakiin waxaan maaha waxaan aniga iibiya maaha. La socda idinka. Markaa idinka waxa lalii sheego, dadka qaybtood fasir waxay fasirtaan wixii inaan aniga iibiyo ayay fasirtaan ama wax ganacsi. War ganacsi kama sheekeeyo. Waxaan ka hadlaa maxaa wax tar kuu leh, maxaa wax kuu faa'iidanaya, maxaa 17 jiradan ilaa iyo 25 jiradan timaha ka baaba'een maxaa wax u taraya, waxaasaan ka hadalnaa. Yes, adiga haddaa 40 gaartay, old school aa tahay, ka bax afaarahaas. Dhalinyartan yarariiska u daa chance sii, waqti sii, ma fahantay? Ha ka soo horjeesanin. Intaasna waxa waaye kulleen waaye, iskulleen waaye, dhib ma leh, ha u bixin. Akhyaarta, rag iyo dumarba, insha Allah waxaan kula dardaarmayaa timahaaga haddii ku bixi waayaan, gaar ahaan fiiri castor oilku kale. Hadda fiiri, aan maanta waa baxaa, waa soo gadanaya insha Allah, way raaci doontaan. Inaan baxo aan soo gata ayaan rabaa. Ayada castor oilka rabaa inaan soo gato. Ulajeedadaan usoo gadanaya wax kale maaha. Ani waxay ahayd inaan 20-ka bisha aan bilaabo insha Allah, laakiin hadda waa kasoo dedejinayaa. Beritaba inaan bilaabaan rabaa insha Allah, ama maantaba inaan bilaabaan rabaa. Dhib iguma hayso. Taasna waxaan usuubinaya idinka dartiina usuubinaya, sababtaa saliidda kale marsan karaa, marsan karaa. Yes, inaan tijaabiyo waay, inaan madaxayga idiin mariyo waay insha Allah. Waa soo gadanaya, waa idiin marinay. Aniga horta ka hor waa isticmaali jiray, anoon dee saliida marsan jirin ka hor waa isticmaali jiray, dhib iguma hayn, wax dhibaataa ma ahayn. Laakiin hadda anoo baashaan isticmaalay ayaan rabaa inaan marsado. Waa qodobkeeda. Midda kale idiin sheegaa, waxay idinka caawinaysaa. Runta haddaan ka hadlo, aniga gabadheyda waxaan kala tashtay, waxay tiri haddaan tala idinku siiyo, macnaha ra'yi ahaan idinku siiyo, way fadhidaa horta baash markii la kululeeyo kale way kuwana waa adagyihin, macnaha castor oilka kuwana waa adagyihiin, waa pure 100%. Waxa waye castor oil, wax kale kuma jiraan. Kuwaasoo kale gabdhahoo kale timahooda aaday waaweyn yihiin. Fadlan haddaa meel ku shubataan, wax yar iska diirimaad ka dhiga. Diirimaad markaa ka dhigtaan kadib waa idin jilcaysa, si fiican ayaad u marsan kartaan. Haddana markaa qubaysanaysa sidoo kale waxay idinka saacidaysaa shaambadii iyo waxyaabihii dhibkii idiin keeni lahaa, mafahanti, ayay idinka difaacaysaa. Waxyaabahaas dhan way suubisaa oo timaha way difaacdaa, timahana way korisaa. Intaba way ku qoran tahay, wax oo maaha oo anigaan ka sheekeynayo, laakiinse ila tijaabiya dadka timaha 100% leh. Anu qof bidaar leh tima usoo saartaa mid dhahaya, hadda hadalkaa idi dhaco, qof bidaar leh tima usoo saartaa idima dhahayo, waa macnaha ku dhaco. Laakiinse waxaan kaa hubaa dadka timaha caadiga leh, rag iyo dumarba ha noqdaan, inay aada u caawinayso, aada u saacinayso, ayna ammaani doonaan ayaan kaa hubaa insha Allah. Bal tijaabiya dumar, wiilasha dhalinyarta tijaabiya, inaad ammaantaan ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Maantana anaa soo iibin doono, waa ay raaci doontaan, suuqaan tagaya, waa kasoo iibsanaya baashaas. Maanta waxaa horta ku jiraba discount ay leedahay, laba xaba qaado hal Bixi lacagta waayo. Yes, waa ka faa'iidaysanaya. Laba qaado, hal bixi lacagta. Waa labaa soo qaadanaya, halna waa bixinaya lacagteeda. Waa faa'iidaan qabaa, waa faa'iidaan qabo waaye. Insha Allah idinkana ila tijaabiya. Meel walba waa laga helaa, dukaamo walba way taallaa, meeshaad joogtid dukaankeeda way taallaa, supermarketada waaweyn dhan wayba hayaanba, inkastoo dee kala duwan yihiin macnaha sida hadba u suubsan tahay, kuwa waxbaa ku jiro, kuwa waxba kuma jiraan. Tan laakiinse 100% pure waaye, ayada waay bas, 100% waa castor oil. Midaan raba inaan soo gato, wax kale kuma jiraan, wax kale macnaha kuma dhex jiraan. Taasaan soo gadanaya insha Allah biidni Illahi kariim, hadduu Ilahay nafta nagu simo. Marka muhiimadda u wadano waxay tahay, runta haddaan ka hadalno, meeshaan waxaa jiro dhalinyaro aada u yaryaraa jiro, okay, dhalinyaro yaryaraa jiro, 17 sano jiro, 25 sano, 30 sano. Marka dhalinyartaas aadka u yaryar in macnaha lala hadlo ayay u baahan yihiin, wax loo sheego, wixii u fiican loo tilmaamo. Waxaa jiro dee hadda tan oo kale dadka jeelka jecel, dhalinyarta jeel camal ay u noqonaysaa. Yes, waana waa wax fiican waaye, waxay u taraysaa, faa'iido fiican ayay u leedahay. Marka fadlan isticmaala, u bedelo ayada inaad isticmaashid ka dhigo. Runtaa idinkala hadlaya, dhalinyartiina yaryar, runtaa idinkala hadlaya. Fadlan iska dhaafa waxyaabaha madaxaaga dhibka u keenayo, iska dhaaf. Maalin walbana ha ku qubaysan shaamba nooca maalin walba. Dhalinyarta markay timahaaga awood leeyihiin, Ilaahaba awood iskale, laakiin timahaaga intay 100% yihiin, fadlan hadda difaaco, hadda difaac adag sii xiro. Macnaha waxyaabahan maalin walba kala noocaad suubinaysid dhib ayay u keenaysaa madaxaaga. Rag ahow, dumar ahow, isku midaatiin, madaxaaga ayay dhib u keenaysaa. Fadlan hal nooc iska isticmaal, hal nidaam u isticmaal. Yes, ku feker kuwaan wax leeyahay. Isbuucii shaambada badanna iska yaray. Shaambada badan markaa iska yaraysid, isbuucii laba mar ka dhigatid. Midda hadduu madaxa agool soo galayo kale, ay qolof ii soo korayso, yes, midaas oo kale ayadana isbuucii hal mar isticmaal. Macnaha taxadar, hadda ilaalo adag sii gal. Already hadda difaacatid madaxaaga, waxa waaye wuu ku joogaa, maasha Allah. Mararka qaybtood madaxa maxaa soo dedejiya dhalinyarta 17 jirada oo waxyaabaha ay madaxooda marsanayaan. Aniga howshaan de waxaan u wadaa maaha keliya inaan qof bidaar leh aan u sheekeeyo. Qof bidaar leh maaha muhiimadeyda keliya. Muhiimadeyda waxay tahay dhalinyarteena yaryar, shabaabkeena yaryariiska ah oo soo koraayo, in madaxooda loo ilaaliyo oo loo digo. U dig fadlan, fadlan dhalinyarteena yaryariiska aan u digno, aan caawino, garabna aan siino. Way u baahan yihiin, sababtoo tale annaga u hayno, tale horta Ilaah hayo, laakiinse waxaan ka wadaa annaga intaan ku dhaano waayo aragnimo ah aan siino, inaan siino waayo aan u sheegno dardaaran. Fadlan waa la dardaarma, lana hadla fadlan. Hadda aragtaan dadka timaha jiro, ka dhaafa ilmaha yariiska aad madoobeysada u marinaysaan, fadlan ka dhaafa. Dadka waaweyn oo kale waa xorriyadiisu ku marsanaya qofkaas, waa qof weyn waay, laakiin ilmahan yariiska fadlan aad maskaxdiin u gelinaysaa inay qurux tahay, fadlan ka dhaafa. Qurux maaha, u sheeg, uga dig. Adiga ilmo waa kula dhasheen, ilmo waa dhashay. Marka fadlan u dig ilmahaas yariiska ah, ka dhaaf, mana fiicno. Asaga xorriyadiisa hadduu kusoo gato, tuugnimo u marsado, asay u taalaa, laakiinse adiga ha ku qalqaalin, fadlan ha ku qalqaalinin. Intaasna waxa waaye waa iga talo iyo waana iga tahay. Muhiimadda maanta inaan baxo waayo, horta aan soo gato baasheydii castor oilka inaan soo gato waayo. Waan tusayaa insha Allah, suuqa ay raaci doontaan biidnillahi kariim. Hayehe, waa inoo suuqa iyo tanna waa iska sii xoqanaya, anaga howsheeda wadanayo, laakiinse insha Allah programkaas ayaan isku arki doonaa.